Sanadka 2023 waa sanadkii dib u xoreynta dalka. Sidoo kale waa sanadkii dhammaystirka geedi socodka ee deyn cafinta Soomaaliya ay ka madax bannaanaan lahayd deynta. Sidoo kale waa sanadkii dhammaystirka dastuurka qabyada ah.
Yani waxaa jira, waxaad ka soo helaysaan dad lacag qaata oo mushahar qaata oo shaqaalo rayada oo Maraykan jira oo Ingiriis jira oo Carab jira oo Nairobi jijiifa oo aan soo shaqo tegin weligood, waa ka soo helaysaan.
Kulan wacan oo wanaagsan dhammaan bulshaweynta meel walba oo daysadoyta. Waa mar kale barnaamijyadeena isbuulaha anaga sinsa jeedi jiray. Sanad cusub oo wacan oo wanaagsan ayaa leeyahay daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh oo daafaha caalamka meel walba ayay kashal suganya. Sanadka oo tagay 2022-da, sanadka 2023-da oo anigoo hadeertan nin bilaawaday. May rajeeyaane haddii Ilaahay raali ka noqdo sanadka kala soo socda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo Ilaahay ninka dersiyo. Hagaag, haddii aniga barnaamijkan higan ku socono, madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadali ajendashe oo sanadkan 2023-da hadda nin bilaawaday, walaa asiga qabada doonya iyo waxyaabaha asiga qabiyada umaroon si asiga dhimaystiro. Haddaba qodobo badan ayaa ku waramay, balse may rabe lama qodobo oo aad iyo xasaasi iyo on ayan in aniga kasaqaado, taasoo ka mid ata may dhahay dastuurka qabiyada ah ee dalka Soomaaliya in aan dhimaystiro fadooy sanadkan oo 2023-da sheegay. Sidoo kale may hadal qaaday in asaga codsi weyn shacabka Soomaaliyeed sanbandhikaday in asaga deersiyan madaxweynihii aan ka horeeyay nagadoo sharafta wadanka Soomaaliyeed in asaga dibsignago.
Aniga oo ah madaxweynihii shalay idinku aada doorateen oo aada iigu hiilisaan soo celinta karaamada, sharafta aan muddada dheer ka oomanayn ee aan u hanqaltaagayn. Soomaaliye, aniga iima muuqata sabab aan u noqon weyno dadka dunida ugu karaamo badan, ugu sharaf badan, ugu nolol fiican, ugu faraxsan oo farxadda ugu badan ku jira. Taladeeda unbaa naga guracantay. Walaalayaal, waxaan u taaganahay taladaas inaan hagaajiyo. Waxaan codsanayaa in la iigu hiiliyo mashruucaas meel kastoo dadka Soomaaliyeed ay joogaan.
Falanqayaana taasay iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xamsa oo asagana aran la yaab leh oo xukuumadis fajac kanagatay asagana nasabandhiki, taasoo ka mid ata shaqaalaha xukuumadda dalka Soomaaliya oo inta badanba san xaadarayna oo dibadda ka shalmaqanya, ayadoo xukuumaddana aan ka warhayna taasay. Haddaba barnaamijyadaasayto iyo falanqayaana diyaargalow nagada waa tahay daawadayaal. Markii aniga kowti ka bilaawno, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha dalka Soomaaliya hadeertan dalka hogaamiyoy ayaa may dhahay in aniga dastuurka dalka Soomaaliya rabo ina qabiyada iyo oo dhimaystiro. Haddaba dastuurkanayto madaxweyne walbow sokoro may sheegay in asaga dhimaystiraw. Sidoo kale asaga naftirshe xilligii asaga xilka kowsa qabadaaya sheegay in asaga dhimaystiro doonya. Farmaajo sokori sidaas oo kale. Haddana markii asaga saddexaay way saaran oo dhahooy in asaga dhimaystiro. Sax way dastuurka dalka Soomaaliya in la dhimaystiro oo wal meel lan baahanya, laakiin taasayto hataa haddii ayaga dhahan dhimaystiraana dastuurka Soomaaliya, haddaba qaabka in qoran iyaaba shacabka Soomaaliyeed doodka shalqaban. Wadanka Soomaaliya ayaa dadka Soomaaliyeed dhammaan lanla taladoyna qaabaha dalka lan hogaami doonya, ayadoo taasna shacabka mar badan qaylo dhaansan bandhigtii, balse dowladda ayadana taasay dhig jalaq inan siina. Haddii ka dhig Madaxweyne Xasan Sheekh Mahmuud oo asaga naga too amaba in suurtagal oo in xaliyo amaba dhimaystiro dastuurkan dalka Soomaaliya, dadweynaha shacabka oo mar walba uu ka tabadaayan dastuurkan qaabkii lonqori baba qaab qaldan ay amaba ummadii markaasay toosa as-aasti baba dadka qaarsho ka tilmaamayaan dad Islaam an hayna, waayo qaabkii dastuurka on qoranya dadkoo dhan ayaa aragta duwanka shalqaban. Haddaba wadankiina dadka dhan ayaa isla leeyan. Haddii naga too dad kooban oo keli in arrimahaasaytoo xaliyan ama ka hadalan, oo sidii Madaxweyne Xasan oo xukuumadis horay iyo tii haddaba dadweynaha ka shaldhaliiloyan oo saas asiga dastuurka ka dhammaystiro, Taasayto managadaasoo aqabad daran oo dalka haddana mar kale sunhoohitay. Taas su'aal oo inta badan shacabka Soomaaliyeed inyaala falanqeyntiyan iyo lanka baahin. Hase ahaato Madaxweyne Xasan may dhahay ummadda Soomaaliyeed may ku codsadee in oo dhikan madaxweynaha sharafta dalka Soomaaliya sanago sidii aniga horay ahaad jirnayn anaga nagano. Taasna waa arrin aad iyo aad anfaylanta, balse nin haddana usuleklay ani madaxweynihii dalka dhan hukumooy ay haddana ka muuqato qof yacni awoodba aan lahayna. Madaxweynayaashan oo caalamka oo dhanna la shirooyo, meel walbana seedoy, usagoo weliba dhahayan madaxweynaha anka safarka badan ay sidee ka dhig korta in xukuumad dhan adaga xukumoyto oo amarkaa la qaado amaba duqo wadanka dhan baada eta in shacabka Soomaaliyeed le mar walbow ada ka absato oo dhato warniyow sidan afadoyna, sidan afadoyna. Madaxweynihii oo nka dabaalsanaaya dadweynaha caalamka ka sheegayan ina us ahaay madaxweynaha Donald Trump oo madaxweynaha Maraykanka sanagaday, midka hadda ertan saaranya kii ka horeeyay. Madaxweynahaasayto ayaa ahaay madaxweyne wali usafado leh waramow sida usrawle markaa anka dhagaagow qorsho. Haddana saas ayadoo eta wadankanoo aad an weynyo caalamka la kashalkasooy iyo haddana baarlamaanka iyo dadka shacabkaba dooshi unka horkooyi jirayna. Marka Madaxweyne Xasan may ka qaldanyo iyo madaxweyne kastoo marka wadankaas asaga sanagadii waxyaabaha ka qaldanaya may hayaan wey. Wadanka Soomaaliya tabashada inka weyn oo hadeertan dhexyaala may wey horta dadka Soomaali Bantuuda oo dulmiga faraha badan laga haayo wey. Dadka Soomaali Bantuudasay haddii ayaga dulmigaasayto laka qaado waana lasimo xaqsho ummadda Soomaaliyeed ahaan qaabkii lansimooy in ayaga lansimo, dadka falanqeeyaan siyaasadda iyo dhammaan aqoon-yahamiinta may aaminsan yanaa in xasiloonidii wadanka sanagadaasoo madaxweynahaasayna nagadaw madaxweynaha oo unku guusha badanaay. Balse laakinin ummadda Soomaaliyeed dadka qaaryo may ka xamadaayana jecelyan in ayaga xil qabadan, balse qaab ayaga ka maamulan ama caqli iyaga iska maamulan mahaayan. Waayo qof walbow asiga xilka qabado may aaminsan yahay afaara qabiil, qabiilkaas ayaa ndho tiri. Marka adiga haddii dad gaar leh mar walbow adiga in shaqeeyas oo ayaga kelidyona kiintoorana, haddana markii khudbad ada jeediyaasana ka jeediyaasa magac ka dhan ummadda Soomaaliyeed, haddana qaabkaasna markii shaqada qabadoyt ada kiinka muuqunayna, qaab noocee ada rabta guulka deerto? Ciidamadii wadanka haddii la dhisaw dad gaar leh lambadiye, haddii wasiire la suxulow dad gaara lambadiye, haddii dhaqaalaha wadanka inta badan laka hadalow amaba dadka la shalqeybsado dad gaara lambadiye. Haye, marka adiga sidaas rabta inaad guulka deerto, marka ma suurtagalaasa. Wadanka Maraykanka intaasoo jinsiyood ayaa shalroogan, haddana weliba jinsiyadan dadkan African Amerikaanka ayaa la dhahee wadankaneeto dadka lakaso gumaysadii. Sidaas ayadoo etana aragtan madaxweynaha dalka Maraykankana kanagadan hadeertaanna meel walbowna haayan, ayadoo xukuumadda Trump oo eed iyo eedlanka dhaliilay in dadka Afrikaanta ba anjeclayn iyo Muslimiintaba iyo haddana saas iyadoo eta meel walbo kashal jiraayan. Marka adiga aw Soomaaliyow, adiga may dhahayan, may dhatay aniga dhammaan Soomaali weyna isla ena, dhammaantayna Soomaaliyaana iskala aftirsadoyna wadanka Soomaaliya ninka dhexeey. Haddana saas ada arawoyta dadka xukumoytanana amaba hogaamiyoytanana dad yow fara badan kala duwan ayaa dhaliilo gaar koo shal tabadooyan. Marka haddana may sii dhatay dastuura dhimaastura fadoy, ii hukuumadii la shalqeybsadoo la fadoy, horumar inaana deero fadoy, waxyaabihii dhanna makoos muuqdan. Maylakinka baahnaay waa in adiga iska saxda waxyaabaha dadka koo dhaliilooyan horta nagata madaxweynihii ahaay oo wali lansi jeediyoba marka walka qabadaay. Hataa haddii dadka adamay doosho on dhegeynsadaayna, balse ka dhig ficilyo in adiga waxyaabo walka bedelan ka dhigti. Laakiin haddii ada dhig jalaq wal anan siina oo ada ay fadayt inaa wal kiin sheego, wariyaasha meer walbow ayaa kiin sheegoyan waxyaabaha ka qaldanya siyaasadda. Mar walbow yaa la kiin sheegoy shacabka waxyaabaha siyaasadda ka qaldanya. Haddii ada dhig jalaq mansiya wada dhatay Madaxweyne Xasan sidii la soo tangataa dadka Maraykanka markii asaga kooy oo Soomaali Bantuudu mudaharaadka ka hor qaadena ahay, Asigoo weliba dhahay in iska dayoyo aan baahanya inaan siin la fadheedo waxyaabo badan een siin la qabado, sida oo kale Farmaajo ayaa ahaay asagana. Marka iska soo duduwo dadkan mar walbo markii ayaga dadka danka layan ayaa jecelyan in dhahan anaga wala siin qabadaana, markii asaga qofka kuraaska kanagadonana asigoo wejijaba bedeladaw. Marka walaalayaal, taas wadanka Soomaaliya bilowja ilaa iyo maanta la rooga iyaas aragni. Taas maykan kasii darante dadkan Soomaali Bantuud hataa markii ayada sharciyada wadanka Soomaaliya qaadan fadooy in la kuxujubo, in la dhaho mandhalana wadanka Soomaaliya, magacyo kala duwan oo wadanka dadka la kakasaayay aan ahayniya qabtan. Marka xukuumad saas eta garaawow sidee fadoyd in ay horumarka diirto? Ada ninkan ada wal ndiidi xisaabta ka dar in asagana ka dacaayada doonya iyo jaraa'idiyada faraha badan oo caalamka shalsugunyan koosa baahi doonya. Marka waa in adiga mas-uul sare naga talo kinka baahan oo ilaalido waxyaabaha meel adiga la kinjeysidii in adiga ilaalido oo dhoorto. Haddii ma dhoorow dhato haddee may way xukuumadda ayadana fashila maasa mar walbo nin horumar deyri managadaasa. Taasna waa mid ayadana lan baahinyo oo in dowladda ayada ku foojignaato lanka baahinyo. Hasii ahaato, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xamse ayaa aran wasaaradis la yaab ama fajac kanaga tiasanasa bandhiki may sheegi.
Shaqaalaha 5000 ah inoo qoran hadda ma la geli karaa? Ii fiiri hadda inta ku jirta, ii fiiri inta shaqaale ee hadda ku jirta shaqada, bal hala fiiriyo oo rayidka ah. Nambarka haddana sii, halkaan aan ka fiirsanayna. Waxaad ii fiirisaa inta ku jirta iyo inta fasax sharciga ku maqan. Ha fiirsanta, waa sida agaasimaha guud ee guddiga shaqaalahan rabnaa inuu noo sheego.
Maanta miyaa mise waa
Hadda, now.
Tirada waa 5500, 5751 qof.
Inta shaqada ku jirta noo sheeg iyo inta fasaxa sharciga ku maqan bas, total.
Waxaa saakay soo xaadiray oo shaqada ku jirta 1216 shaqaale.
Okay, yaa inta fasaxa ku maqan saxda ah?
Waxaa maqan oo aan saak soo xaadirin 4535 shaqaale. Waxaa fasax ku maqan oo la diiwaangeliyey oo fasax sharci ku maqan oo systemka ugu jira cadeymahoodii 186 qof. Marka 4535 oo maqan marka laga jaro 186 fasax sharci ku maqan, waxaa soo haraya 4349 qof.
Aada waa mahadsantahay, iska soo fadhiiso. Maxaa idinka muuqda meeshaas? Iska welfare waaye, yani meesha waa caydhii la qaadan jiray. Meeshaas waxaa idinka muuqan waa disaster actually. Wax adduunka aqbali kara waxaas ma jiro. Yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya marka? Yaa mas-uulka ah arrintaas? Maxaad u aamusan tihiin? Agaasimayaasha midka mas-uulka ah, wasiir mas-uulka ma aha, cid kale mas-uulka ma aha, qof kale mas-uulka ma aha. You are responsible, guys. Inta haddaan isu sheegi weyna, maogtahay, waa aakhira, waa meelaan gelayna lama garanayo. Arrintaa maxaa laga sameynaa? Waxaan rajaynayaa bisha dambe markaan isu nimaadno meeshaan markii dhaash laga siiyo in wax iska bedelaan. Qof walba hay-addaadii ku noqo. Yani waxaa jira, waxaad ka soo helaysaan dad lacag qaata oo mushahar qaata oo shaqaalo rayada oo Maraykan jira oo Ingiriis jira oo Carab jira oo Nairobi jijiifa oo aan soo shaqo tegin weligood, waa ka soo helaysaan. Marka dee saas sax maaha, saas sax maaha in uu qof $700 iska qaato isagoo Maraykan jiifa ama Yurub jiifa ama Africa jiifa ama gurigiisa iska jiifa oon imaanayn. Wiil Soomaaliyeedna oo 200 qaatana uu khawaarijta ku dhaawacmayo oo ku naafoobayo oo carruurtiisa agoon ku noqonayso oo hooyadii ku gablamayso. Wax suurtagala maaha, wax suurtagala maaha. Aakhire maxaan ku jawaabaynaa? Wax lagu jawaaba ma laha, waa la isweydiinaa. Labadaas waddankay wada leeyihiin, way wada dhasheen, walaalo waaye.
Waay kani uu sidan u yeelanaya kana soo waay aad fursadda u siisay kaas?
Marka dadka mas'uulinta lakiin sheegoyo sidan wey. Haye, nin oo muslimnimana sheegadaw oo Ilaahaya ka absadooyo kaleeyo, masaajidkaba kiinkaso horooyo, haddana wasaaraddana asaga kiinka horooyo ley, aniga baa xukuumaddii kiin haaye kaleeyo oo shaqadas basan xaadarayna ama waajibka asaga saaranyaba an gududayna. Marka arrintan barnaamij gaar kale yaa kusuubi doona haddii Ilaahay raali kanagadoo, sidii dadweynaha arrintaasay il gaar ayaga ankaxaayaan waana aan la socdaan, ama inta qofooda jecel in xukuumadda Soomaaliya mustaqbalka damba ka mid naga tofodoyto, sidii ayaga cashar anka naga to wana anka foojignaadan. Barnaamijkaas yara waaye daawadeel inaan sii la wadaago. Marka maysin leeyahay hal faafiyo wana bulshadana hal deersiyo sidii aramaha NATO mar walbow sanaqnagadooyan xal lanka helo dadka oo tabashada laka qabana ayaganana cashar anka naga to. Salaamu calaykum.